Goluhu markii uu tixraac ku sameeyey dhacdooyinkii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey dalka ka dhacayay, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxay golaha u xaqiijisay in marxaladda siyaasadeed ee dalkeennu ku sugan yahay maanta ay tahay middii aan marar badan ka digaynay, isla markaana tilmaamaynay sida looga samati bixi karo inay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho isla ogol ah oo ay ka wada qayb galaan maamul goboleedyada, Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha, ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo goobjoog ka noqota is-afgaradka laga gaaro kala aragti duwanaanshaha doorashada. Goluhu wuxuu aaminsan yahay in shirku uu ka dhaco magaalada Muqdisho. 2, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa heshiiskii is-afgarad ee ay gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha. Goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhinacyada shirarku uga socdaan Dikele Hotel inay sii joogteeyaan dhammaystirka heshiis laga gaaro doorashada. 3, goluhu wuxuu cambaaraynayaa falalkii naxariis darrada ahaa ee lagula kacay 19-kii bishii labaad 2021 madaxweynayaashii hore ahna musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxdii la joogtay Hotel Maa'ida. Isla maalintaas waxaa weerar qaawan oo arxandarro ah lagu qaaday mudaaharaadyo nabadgelyo ah oo lagu soo bandhigayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan qabashada doorasho ka dhacda dalka, waxaana hogaaminayay mudaaharaadkaas Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mar labaad cambaaraynaynaa falkaas argagaxa leh ee lagu rasaaseeyey madaxdaas iyo shacabkii mudaaharaadka ka qaybgalayay. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa islamarkaana ay sugayaan in baaritaan dhaba lagu sameeyo ciddii ka dambaysana sharciga la horkeeno. 4, goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka muuqato mas-uuliyad darro aan wax dhisayn, islamarkaana wax bi'inaysa, sida ku cad warqaddii wiiftada ahayd ee uu soo saaray 2-dii Maarso 2021, waraaqdaas oo dhinac marsan shirkii horumarka laga sameeyey oo ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, gobolka Banaadir iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu bogaadinayaa labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland aragtida saliimka ee ku dhisan Soomaalinimada ay ka qaadanayeen shirarkii ugu dambeeyey ee lala yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlayay masiirka ummadda Soomaaliyeed. 6, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa islamarkaana taageerayaa, hormuudna ka noqon doonaa bannaanbaxa nabadeed ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, bannaanbaxaas oo lagu soo bandhigi doono rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ka codsanaynaa in maalintaas loo soo baxo bannaanbaxa nabadeed, Sabti 6-da Maarso 2001-ga, goobtuna waa Daljirka Dahsoon. Gunaanad iyo gabagabo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta ku qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.